Ogaadeen halka maamulka laga dhaawici karo Puntland inaysan ahayn magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso iyo Qardho, laakiin ay tahay gobolka Mudug. Arrintaas oo ay ka shaqeeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matelayay gobolkaasi Mudug. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku guuleystay in uu la wareego ciidamadii ku jiray xere Istanbul oo wata in ka badan 35 gaari oo nuuca dagaalka ah oo qeybaha kala duwan isugu jira. Sidoo kale hadda waxaa iyana wadahadalkooda iyo qorshahooda uu soconaya si uu la wareegi lahaa ciidanka ku jira xerada Berda Dheere ee iyaduna ku taala isla duleedka magaalada Gaalkacyo. Saad og tahay, labadan xero waxaa ku jira ciidamo beeleedyo kasoo kala jeeda beelaha Leelkase iyo sidoo kale beesha Biciidyahan. Waxaadna moodaa hadda inay isfahmeen maamulkii Puntland iyo odayaashii deegaanku, ayna isku fahmeen sidii loo wajihi lahay xaaladda deegaanka, deegaankuna u noqon lahay mid si nabdoon ay maamulku qaybtooda u qaataan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku hayana waxaa ugu waaweyn ciidamadii ku jiray xerada Istanbul ee duleedka magaalada Gaalkacyo oo isu dhiibay ciidamada Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo kulamo ka wada magaalada Gaalkacyo, maxaa ay ku saabsan yihiin oo xambaarsan yihiin kulamadaasi? Barnaamijka xulashada ayaan idinku haynaa oo idinku soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu idin xog idinka haynaa ciidamadii kale ee ku jiray xerada kale ee duleedka magaalada Galkacyo. Ciidamadii ku jiray xerada Istanbul ee duleedka magaalada Galkacyo ayaa waxa ay isku dhiibeen oo ku biireen ciidamada Puntland, iyaga oo wata 35 gaari oo tiknika. Odayaasha dhaqanka iyo weliba madaxweynaha Puntland oo is arkay ayaa waxaa la sheegay in arrintaasi ay ka wada hadleen, kadibna ay ku dambeysay in ciidamadaasi. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulamo waxa uu ka wadaa magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo uu la leeyahay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo weliba culimada gobolka Mudug, isagoo kala hadlaya arrimihii xasaasiga ahaa ee halkaasi ka dhacay. Waxaa hadda si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey, soona akhriyey, soo koobay xogihii ugu dambeeyey ee Puntland. Cabdijamaal, soo dhawow, bal waxaad war naga siisaa Gaalkacyo, maxaa maanta ka jira?
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Si guud markaan ugu dhabagalno xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo gacanta ku hayo maamulka Puntland, waxaa iska soo taraya tallaabooyin waaweyn oo u muuqda in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo halkaasi qaadayo tallaabooyin lama filaan ah, taasoo la oran karo waxaaba soo laabtay xiriirkii u dhexeeyey dowlad goboleedka Puntland iyo bulshada gobolka Mudug. Saad og tahay, muddo dheer bulshada ku nool gobolka Mudug waxay aada uga cabanayeen inaysan helin taageeradii iyo isku xirkii iyo mashaariicdii uga baahnaayeen dhinaca maamulka Puntland, laakiin taas hadda waxay u muuqataa inay meesha ka baxayso oo maamulka ay soo jeesteen, maadaama ay ogaadeen halka maamulka laga dhaawici karo Puntland inaysan ahayn magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso iyo Qardho, laakiin ay tahay gobolka Mudug. Arrintaas oo ay ka shaqeeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matelayay gobolkaasi Mudug. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku guuleystay in uu la wareego ciidamadii ku jiray xere Istanbul oo wata in ka badan 35 gaari oo nuuca dagaalka ah oo qeybaha kala duwan isugu jira. Sidoo kale hadda waxaa iyana wadahadalkooda iyo qorshahooda uu soconaya si uu la wareegi lahaa ciidanka ku jira xerada Berda Dheere ee iyaduna ku taala isla duleedka magaalada Gaalkacyo. Saad og tahay, labadan xero waxaa ku jira ciidamo beeleedyo kasoo kala jeeda beelaha Leelkase iyo sidoo kale beesha Biciidyahan. Waxaadna moodaa hadda inay isfahmeen maamulkii Puntland iyo odayaashii deegaanku, ayna isku fahmeen sidii loo wajihi lahay xaaladda deegaanka, deegaankuna u noqon lahay mid si nabdoon ay maamulku qaybtooda u qaataan. Saciid Cabdilaahi Deni oo la xaqiijiyo inuu helayo taageero ka baxsan awoodiisa Puntland oo uu ka helayo qaar ka mid a dalalka dibadda, ayaa ku guuleysanaya inuu dhabarjab weyn oo aad taariikhi ah uu ugu dhigo iyo difaac la yaab leh maamulka uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaadna moodaa in maamulka Bila Soomaaliya ay markii labaad god dheer ay ku rideen ra-iisul wasaare Xamse iyo kooxdiisa iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo kala jeeda deegaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland, oo la oran karaba way isxuuraan ogyihiin iyaga iyo maamulada hogaankooda, maadaama ay dana siyaasadeed aysan marna ka dhammaan.
Siyaasigu meel walba uu joogo. Marka waxaan leeyahay, Siciidani markuu arrintaas ogaaday, go'aankiisii ahaa afar qodob ayuu qaatay, waana uu la wadaagay odayaasha dhaqanka. Wuxuu sheegay afar qodob inay go'aansadeen. Horta qodob koowaad inay ahaayeen inay ka takhalusaan ciidamadii awoodda badnaa ee PSF la oran jiray oo loo dhameeyey, iyo sidoo kale in laga takhaluso midda labaad ciidan la yidhaahdo Calmiskaad Force oo maantay dagaalkooda oo ka socda halka lagu magacaabo Godmo oo ka tirsan gobolkaasi Bari. Waxaa ciidanka saddexaad oo weerarka loo qorsheynaya aakhirkana ku dambeyn doona ah ciidanka Jenaraal Jimcaale ee ku jira xerada Ligle. Kaalinta afraad ayay ku jireen ayuu yidhi ciidamada beeleedyada. Marna ma aanu qorsheynin annaga inaan hab xooga aan ku wajahno, sababtay tahay haddaan rabno inaan weerarno, markaan weerarayno PSF ayaan weerari lahayn, laakiin waxaan ogeyn inay yihiin ciidan ku xiran odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin danleeya. Sidaas daraaddeedna dadkeena intii naloo isticmaali lahaa ayaan door bidnuu yidhi, maadaama ognahay inaysan iyagu ciidan caadi ahayn inaan la tacaamulno. Waxa hadda ka dambeeyaan laba fursad ayay haystaan ayuu yidhi askari kasta oo ku sugan gobolka Mudug. Kow, inuu ku biiro isagoo xor ah ciidanka maamulka Puntland, iyo inuu qaato go'aan ah inuu iska dhaafo oo banaankiisa uu joogo, laakiin ay damaanad loo helo inuusan dhabarka naga jebinayn oo uusan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada ay deegaanada qorsheynayso iyo howlaha ay wado ee inay nookaga soo horjeedo uusan qayb ka noqonayn. Marka odag waxaad moodeen inuu aad u soo jeestay, haddana xaaladda uu fahmay natiijooyinka ugu dambeeyey oo ka helay gobolka Mudug intaas ayay noqotay. Qorshe xooggan oo kale ayuu wadaa oo uu ku doonayo inuu hubkii laga bilaqaystay xerada PSF dib gacanta loogu soo celiyo oo dadka rayidka laga soo xareeyo.
Waayahay, ciidanka ku jira xerada Istanbul waa maxay sababta ay ugu biireen ciidanka Puntland, maadaama awalba ay lahaayeen waxaan nahay ciidan oo dowladda federaalka ka tirsan?
Waxay ugu biireen dee in xiisada lasoo afjaro, oo awal de marka hore waxaa arrinta ku kalluumaysanayay oo fardooda ku dhex saaraa siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda hadda deegaanka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaan ahaan ku matelaysay. Siyaasiyiintiina way fashilmeen, maamulkiina go'aankiisii ayaad moodaa inuu guul weyn gaaray. Marka maadaama hadda ay u jeedaan in looga adkaaday siyaasiyiinta qorshahoodii ay ku doonayeen inay halkaas ciidan qaran kaga sameeyaan, ujeedada rabana ka lahaadaan ama ha ku jebiyaan maamulka Puntland oo qorshahoodu ha ahaada inay maamulka Puntland ku jebiyaan, ama qorshahoodu ha ahaada inay ciidan federaal oo dowladda Soomaaliyeed halkaas awoodiisa ay soo celiyaan. Maadaama ay ogaadeen dee qorshihii inuu fashilmay, waxay ku qasban yihiin inay iyaguna shaxda bedeshaan, ayna halkii ay wax ka heli karaan ay ku biiraan. Waayo waad ogtahay askari hubaysan oo mushaar haysan oo qarash haysan oo nolol haysan oo laleeyahay war anaa mushaar ku siinaya, meel uga leexda mala. Shalaba waxa u geeya dowladda federaalku jaceyl gaar ay u qabeen ma ahayn, waxay doonayeen inay mushaaraad ka helaan.
Waa tahay, ciidankan ciidan beeleed bay ahaayeen oo beelo qaar ayaa maaragtay ciidankan iska lahaa iyo hubka ay wataanba. Maxaa laga go'aano laga gaaray marka hubkii iyo agabkii military ee ciidana ay wateen?
Waxaa la sheegay horta midda koowaad lislama jaangoy weli wax wadahadal ku jira ayaa jira. Hubka dhaqaale ayaa galay, qabiilku gaar ayay uleeyihiin, haddana maamulkii ayaa la siinaya. Horta maamulka Puntland wuxuu ballan qaaday hubkan sababtii u samaysana waxay ahayd inay ammaankooda iyaguna ay isaga ilaaliyaan wixii dhibaato ku ah, iyaguna ay isku ilaaliyaan. Marka wuxuu ballan qaaday horta marka koowaad tii ammaan ilaalinta in ayagu u ballan qaadayaan oo ayagu jiha kasta oo cid kasta culays ku haysta ay ka dul qaadayaan, ayna u taagan yihiin, ciidamaduna aysan ahayn ciidamo loo rarayo meelo kala duwan ee ay halkooda joogi doonaan oo ay halkooda ciidan ku ahaan doonaan oo ay maamulkooda Puntland la shaqayn doonaan oo ay mushaarkooda qaadan doonaan. Marka hubkii lama rarayo, ciidankiina lama rarayo, tababar iyo toosin iyo hagaajin unbaa lagu samaynayaa. Marka weli deegaankooda ayay sii joogi doonaan, laakiin baabuurta iyo diiwaanka askarta iyo baabuurta meeshaas taaliya wax dhan waxay geli doonaan diiwaanka dowladda.
Ugu dambeyntii, kulamo kala duwan ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ka wadaa magaalada Gaalkacyo. Odayaasha waxgaradka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu la kulmayaa. Muxuu kala hadlayaa?
Wuxuu kala hadlay in nabadda deegaanka sare loo qaado, wuxuu kala hadlay in la iskaashado, wuxuu kala hadlay inuu jiro duulaan lagu yahay deegaankooda, ay u baahan tahay in odayaasha dhaqanku ay wax badan ka fahmaan xaaladda siyaasadeed, ay wax badan ka darsaan, iyaga siyaasiyiintii deegaanka lagu ixtiraamo, lagula socdo, la ogaado inaysan dana gaara ka lahayn deegaanka, laakiin ay ka shaqaynayaan danaha iyo isku xirka bulshada iyo sidii loo heli lahayd midnimada bulshada reer Puntland.
Odayaashuna way la qaateen madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii ka qayb galaysay doodaha. Ma jiran wax culaysa ama wax caqabada oo ay kala kulmeen munaasabadaha intay daadihinayeen. Waxaadna moodaa dadku inay sugayeen cid la hadasha iyo cid wax u sheegta. Haddii ay dowladooda u timid oo madaxweynahooda u yimid oo la hadlana, waxaad moodaa inay aada usoo dhaweynayaan oo wax culays oo laga dareemaya hadda deegaanka ma jiraan. Marka waxaad moodaa guulo waaweyn inay u ahayd gobolkaas, iyagoo aaminsanay inay xuquuqdoodii maqan tahay oo maamulka Puntland ay hoos dhigeen. Maamulka Puntland laftirkiisa oo deegaankaas iyo xiriirka oo laleeyahay aada u yaraa, waxaad moodaa inay fursad ay xoogan ka shaqeeyaan siyaasiyiinta isku dayday inay waxyeeleeyaan maamulka oo dhinaca kale ay arrintii faa'iido u yeelan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni xulashada wararka oo inta badan aa kala socotaan Rasmi Media.